Senatarada Aqalka Sare ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Ajandaha ayaa ahaa hadal jeedinta Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo dhismaha shaacinta xubnaha guddiyada. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ka hadlay shaqooyinka Aqalka Sare iyo xilliga aqalka loo baahnaa in uu furmo oo dib u dhac uu ku yimid. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa ka hadlay dhismaha guddiyada.
Aqalkani sanadkii wuxuu leeyahay laba kalfadhi. Sida xeerkeenna uu sheegayana, kalfadhiga koowaad wuxuu ka bilaabmaa 15-ka Janawari, wuxuuna ku dhammaadaa 15-ka May. Halkaa hadda waxaa ka cad kalfadhigii koowaad sidiisaba wuu ina dhaafay. Haddana qodobkaasi kolkaa wuxuu u baahan yahay saxitaan. Waxaanan hadda ka bilaabaynaa kalfadhigeenna koowaad taariikhda 16-ka Abriil oo ahayd maalintii ugu horreysay ee aynu fadhiisannay ayaynu ka bilaabaynaa. Taa micnaheeduna waxa weeye kalfadhi kasta wuxuu ka kooban yahay 4 bilood iyo 2 bilood oo fasaxa. Marka maanta waxaynu isugu nimid iyadoo uu muddo dheer inagu raftay guddoonkii, waxaan u jeedaa guddiyadii aqalku, oo ahayd yacni inaynu mar hore samayno oo aynu kolkaa hawlihii aqalka gallo, oo ah guddiyada markaynu dhisno guddoomiyeyaashu.
Guddiyada iyo qaabka loo sameeyey ayaa xubnaha Aqalka Sare waxaa ka hor akhriyey xogeeye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka senatarada. Senator Cabdiweli Ibraahim Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senator Duniya Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senator Xasan Daahir Yarow, xubin. Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta. Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senator Leyla Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senator Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, xubin. Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senator Cabdiqani Geele Ugaas, Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Cali Canjeex, xoghaye. Senator Daahir Ayaan Siciid, xubin. Senator Siciid Siyaad Shirwac, xubin.
Guddiyada ayaa waxa ay noqdeen in cod loo qaado. Xubnaha Aqalka Sare ayaa intooda badan codka siiyey, waxaana ku dhawaaqay codeynta iyo qaabka ay u dhacday Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Guddiyadaasi inay noo shaqeeyaan inta ogoli gacanta ha taagto. Hala dhigo. Yaa diidan? Ha dhig. Yaa ka aamusay? Sidaasay ansax inoogu yihiin guddiyadeenni. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxa weeye guddi waliba hadda xafiiskiisii, xafiisyadoodii in la tuso oo ay ku howlgalaan laga bilaabo maanta, 7 maalmood gudahoodna qorshihii ay ku keenaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.